Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oon kaga hadli doono dhaqan xumada iyo fisqiga sii ballaaranaya ee ka dhashay isticmaalka aaladda la yidhaahdo TikTok. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nimco kastaba nusqaan leh. Soomaalidu awal waxay maalmahanba madax kahayn iyo madax wareer ku hayay Snapchatka, laakiin waxaan maqli jiray naariba naar bay kasii shalay kasii cabsataaye la sii yaabtaaye. Snapchat waxaa meesha ka saaray aalad cusub oo la yidhahda TikTok, kaasoon anigu u bixiyey boodboode, oo inta badan alaaba bini'aadanka soo galaya, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, ay laba meelood aada u luxaan, horaadkooda iyo dhanka dambaba. Haddaba barnaamijkan waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa masiibada hadda joogta, haddaan moos aan la moosin maanta waxa berri laga dhaxli doono iyo dhibaatada ay leedahay. Maxay tahay sababta culimadiinku u aaminsan yihiin? Maxay tahay masiibadana halkay ka dhalatay? Dadkan waxa samaynaya xaggay ka soo minguurinayaan asalka dhaqankan iyo fisqigan ka socda? Haddaba barnaamijkan gaarka ah waxaa marti igu ah saaxiibkay Cali Xaraare oon bahwadaag ku nahay dhanka warbaahinta. Cali, marka koowaad soo dhawow.
Waad mahadsantahay, waa dhawa saaxiib.
Caliyow, adduunyada nin nolow maxaa aragti ku laaban, aakhire nin aado maxaa su-aal ku sugaysa Soomaalidu tiraahda. Daraad baan ka hadlayaa. Daraad dacwo waxaa laga ahaa Snapchat oo docdii iyo raartii iyo gurigii iyo jiifkii iyo musqushii galay, oo lalahaa war bahalkii Snapchat xaggee dadku la aadeen? Laakiin aniguna naarba naar bay ka cawdubilaysataaye, Snapchat bahal fariisiiyey baa yimid oo la yidhaahdo TikTok. Bal maxaad adig kula yaabadnaa? Maxaad ka aragtay? Maxay tahay waxa ka socda meesha, fisqiga iyo weliba dhaqan xumada?
Aad iyo aad baa umahadsantay. Horta intaynaan ka hadlin wixii igu leeyahay badnaa ama dadka ay la yaabeen, in laga hadlo fusuqa iyo waxa ka socda TikTok waa aad bay muhiim u tahay.
Si wanaagsan Si wanaagsan.
Waxay muhiim u tahay dadka waxaan sameynaya haddii aan laga hadlin oo la wacyigelin oo loo sheegin waxa islaamnimada ogoshahay, waxa dhaqanka Soomaalidu ogol yahay, waxa bini aadamku indhahoodu ama ishoodu ay qaban karto.
Qaban karto, si wanaagsan.
Haddii aan loo sharaxin, waxa laga yaabaa inuu qofku ku sii socdo. Ilmaha yara dhashay markuu khalad sameeyo wayna saxdaa. Marka berri ku noqon maaya.
Si wanaagsan.
Haddii se aad ka aamustid, wuu ku soconaya.
Wuxuu u arkayaa inuu wax caadi yahay markaas.
Okay.
Waan ku socon.
Dadka Soomaalida waan eegay. Kama hadlaan, waayo wuxuu u arkayaan iyagoo ceeb ka hadlay oo kale, ila wax meesha ka socdaa ceebe. Marka ceebta haddii aan laga hadlin oo la sharaxin oo dadkii la wacyigelin, waxay noqonaysaa inaad saamaxday ood ogolaatay ood ku qanacday.
Si wanaagsan.
Okay, dadka imika aynu ina daawanaya ama aynu la hadlayno, kala badh baan ina fahmayn waxaan ka hadlayno.
Sideedaba.
Dadkii waaweyn oo kale inama fahmi karaanoo waxaa la yidhaha TikTok mana leh manay arag baa laga yaabaa. Marka waxaa laga yaabaa fusuqa intaa laga ka qaylinayno inaan iyagu qiyaasi karaynba oo ay leeyihiin tolo maxaa meesha ka jira. TikToku waa aalad waqti kooban, oo daqiiqada oo lagu soo bandhigi karayo wax badan.
Hal daqiiqo ugu badnaan.
Hal daqiiqad qolba sibuu isticmaashaa. Inta badan dadku waxay ka dhigtaan meel ay fan ka raadiyaan, madadaalo. Marka madadaalada 150 madadaalo oo kala nooca ayaa loo sameynaya. Waxa ugu badan horta oo ku jira waa gabdhaha, dhalinyaro iyo da' dhexba. Waxa ay ku soo bandhigaan gabadhu ay la soo shir tagtaa iyadoo wejigeedii la arkayo inay ina hebel hebel tahay, inay gabadh Soomaaliyeed tahay, inay barideedu ruxdo.
Kow, iyo horaadkeeda.
Iyo naasaheedu ruxdo.
Naasaheeda, si wanaagsan.
Which dee islaamkana aan u ahayn sharci ama wax la maaragtay saxa, dhaqankeenna aan u ahayn. Waaya wixii markaa midaba midii kale ayay isleeda sii baradheereysii.
Bay ku sii dayanayaan. Oo 1 milyan iyo 2 milyan oo followers Gaarsiir.
oo gaadhsii. Waayahay, cidda gabdhaha ku tidhi baridu waa qurux ma garanaya anugu.
Si wanaagsan.
Number one.
Inkastoo maqli jiray baridooda dumarka way bashaatay badatana way biisaay.
Waaye markaynu weli meelahan joogno ma garanayo dee waxa horta quruxdii sida laga dhigay. Gabadha iyadoo wejigeeda qurux badan yahay oo fariin soo gudbin karta, inay sii jejeesato oo bari ruxdo ama naasi ruxdo waa wax laga fiican yahay.
Si wanaagsan. Kow.
Nin kastoo Soomaaliyeed gabadh baa la dhalatay.
Waa run, taas hubaala.
Gabadhna wuu qabaa. Iyana waxa ceeba isagu ma ogola in walaashii halkan laga arko, laakiin wuxuu rabaa inuu gabadh kale oo Soomaaliyeed halkan ka daawado.
Oo isluxayso horaadkii gadaal luxaysa inuu isagu daawado uu doonaya.
inuu isagu daawado.
Laakiin walaashii in la soo geliyo ma doonayo.
Laakiin walaashii inay soo gasho halkaa raalli kama aha, ama gabadhuu dhalay halkaa soo gasho. Marka ceebta gabdhaheenna inaynu asturno inagoo raga ayay waajib nagu tahay oo aabbayaala, oo aynu idhaahno wax fiican baad TikToka ku soo gudbin karaysaa Oo dhanka wanaagga.
oo dhanka wanaagga ah. Sax.
Inkastoo anugu aan account lahayn ku lahayn TikToka iyo Snapchatkaba, haddana dee way kusoo maraysaa meelaha kale ee Facebookyada iyo social media ay ka mid yihiin.
Iyagoo iska wareegaya.
Iyagoo wareegaya ama la soo jaray. Ceebaha meesha ka socda waxaa kaloo ka mid ah, waxaa dembiya in cod qof leeyahay qof kale la saaro sawirkiisa.
Waa dembi kale.
Oo aniguna aan actionkii muujiyo, adiguna aad iga dhex hadlaysid.
Sax, taa laftigeeda
ayaa iyaduna dembi kale ah oo lagu sameeya sidaa.
Si wanaagsan.
Iyana waa dhibaato kale. Dadkii addict bay ku noqdeen oo sida shaaha aynu ugu xaraardoon ama kafeega ay u qabanaysaayoo Waa inay ku jiraan 24 saacadood TikTok.
Si wanaagsan. inay daawadaan. TikTok. Caliyow, intaasoo dhibaato ah waxaa la yidhaha balaayintiisa ku soo gaarin baa la yska muusaa. Intaasoo dhibaato ah oo hadda ka bilaabatay TikToka oo ah fisqi iyo dhaqan xumo iyo gabdhihii, weliba gabdhihii ood sheegtaba Daahir Shams, iyagoo wejigooda iyo inay hebel la garanayo inay horaadka iyo dabada luxdo, maxaa culamaa udiinkii iyo dadkii waxgaradka ahaa ee la rabay inay fisqigan iyo dhibaatadan ka hadlaan oo dadka ka wacdiyaan, maxaa ku dhacay?
Horta hal shiikh baan arkay inuu wadaada oo hebel Kenyaati la yidhaahdo oo Intuu galay, daawaday, arkay wax meesha ka socda oo ka hadlay, ku celceliya.
oo isagu la galayba TikTok. Si wanaagsan.
Culimadu badankood waxay ku odhanayaan mabaanaan arag ama mabaanaan daawan, laakiin xilligan lagu jiro haddaadan wax daawan waxbaad maqashay.
Wakaas ugu yaraan maada daawan laakiin waad maqashay.
Waad maqashay.
Dhiiladuu kusoo gaadhay.
Wuu ku soo gaadhayaa fusuqa oo laga hadlayo. Dadkiina maadaama aad u tahay culimadii ka mid tahay, waa inaad dadkii dhegeysato oo tiraahid sidee waxu jiraan si aad u baahaysid. Laakiin muhiimadan oo kale, arrinkan imika meesha ka socda oo kale, iyada oo ay taagan tahay xaaladdeedu, haddaad ka hadashid xaalad kale oo aad ka hadashid badda Soomaaliya iyo Kenya ku murmayaan, adigoo shiikha waxbaad leexinaysaa. Wax wanaagsan pointka marba waxaa jira ee taagan.
wixii daruuri ah
Okay, marka TikTok waxaa ka socda wax la barsgaraynayo weeyaan oo haddana lasii badinayo oo laga sii tallaabsanayo xadkii oo lasii soconayo. Markii hore nika nika yaro isruux buu ahaa. Waxaa ka socota qaawani. Waxaa ka socota hadalla anshax islaamnimo iyo mid soomaalinimo aan ku jirin oo gabdhaheenna ama wiilasheena ay ku dhawaaqayaan.
Isku dhahayaan.
Waayahay.
Tusaalaan ku siinaya, hal kugu daray. Maalin dhaweyto gabdhaha Soomaalida waxay bilaabeen inay biyo isku shubaan, biyo caadiya, biyo cad isku shubaan, sidaan anigu u fahmay, si markaasi horaadka hore ama naasa habloodan dhehe haddana hadalka u dhigay loo arko siday u yihiin oy qooyeen. Laakiin hadda khamri baa la isku shubayaa, ka waranay?
Okay, waxaa keenay horta arrinkaasi naag ama gabadh madow ah ayaa asalkiisa Ha, dadka Soomaalida waxbay koobi garayaan had iyo jeer.
asalkiisaba bay ka soo minguuriyeen.
Maaha dad inta badan creative oo intay wax Hal abuur leh oo qofku intuu hal abuur hadduu leeyahay intuu la yimaado majaajilo yaroo fiican markaa la daawado maaha.
hal abuur leh.
Majaajilada qof kastoo Soomaaliya meeshan TikToka kusoo bandhigayo dad kale oo ajnabi ah ayaa hore u isticmaalay. Marka gabadh madow ah ayaa isku shubaysa khamri oo intaa laabta iskaga shubaysa Si markaasi cawradeedii ay u muuqato.
Khamri. Xaggaa hore. Inayn markii qoyaankii iyo jirkii baa isku dhegayay.
Jirkii isku dhegaya iyadoo weliba bilaa keeshale, bilaa bahalkii.
Ama rajabeeto hataa iskala dhahno.
Ha, marajabeeto. Marka gabdhihii waxay ku dayanayaan, waxaan arki jiray iyadoo wanaagga lagu daydo, xumaantii bay kaga dayanayaan. Markaa waa kuwa keenay in khamri ay isku shubaan Gabar Soomaaliyeed.
gabar Soomaaliyeed.
TikToku waa meesha ay ka soo baxday gabar Soomaaliyeed oo dhala khamri sita oo le maxaad iga qaadi kartaa macabis.
Kow.
Bal cilmiyeeda Ilaahay.
Waa halkaas ay ka timid.
Halkaas ka timid. Wixii imika waa la sii socdayoo waa xadkii baa laga sii gudbayoo wiil iyo gabadh baa soo gelaya. Two different windows, midba meel buu
Laba daaqadood ama laba dariishadood.
Laba dariishadood. Marka waxay leeyihin waxaan sameynaa waxa la yidhaha challenge.
Loolan.
Ha, iyo score. Number baa isaguna socda dadka daawanaya. Inaan challenge-kaa kaa badiyo tartankaa iyo inaad iga badisid.
Labadaa midkood weeye.
Dabeetana su-aalba su-aasha ay ka qalifsan tahay ayuu weydiinaya, iyana su-aasha uu weydiiyo mid kasii adag ayay isaga u celinaysaa.
Weydiin.
Fan baa laga dhigayaa wixii. Waxana waa wax laga yaqiiqsoodo, waa waxaan afka lasoo marin jirin. Waxaanu eegaynaa, dib u eegaynaa brishow dhaqanka Soomaalida, dhaqan adagoo waafaqsan kan Islaamka ayuu ahaa.
Islaamka
Gabdhaha Soomaaliyeed iminka marka meelaha ka dhegeysto, qaar badan baa yidhahdaa rag way cadaadiyeen gabdhaha, gabdhaha Soomaaliyeed ma jecla, xuquuqdoodii bay garaacaan. Soomaalidu Gabdhaha madaxay inoo saarnaan jireen.
Mhm. Ka waran.
Haddii baabuur ay gabadhi buuxa ay timaado, xagga hore shirka nin karaystay ayaa uga degi jiray oo oran jiray gabadhu ha soo gasho.
Mhm. Mhm. Ka war. Isagoo ku xushmaynaya qadarinta inayna raggaa dhex gelin haybadda iyo sharafta uu yeelay.
Dumarnimada waka sharafteeda ay leedahay. Halkan markaynu shaaha qaadanayno, haddii gabadhi ay kusoo daba istaagto, inta ka horeysa o dhan waa qaylinayaan, u baneeya gabadha, gabadha, gabadha wixii horta soo siiya, haddaan weliba lacagta laga bixin.
Sax. Mhm. War gabadha ka leexalay. Sax. Xushmadda iyo sharafta loo hayo.
Gabadhu waa inay ogaataa inay ixtiraamkaa leedahay. Carabta markaad tagtid, Yemen oo kale, waddanka Yemen iyo Sacuudigu oo aan muddo joogay, iyo Imaaraadka iyo dumarka xaajiyad, gaariga xaajiyadda la idhaha xagga dambaa la saaraa,
Mhm. Mhm. Od muddo kusoo nooleed adigu. Sax. Mhm. Mhm. Ilaah baan kuu dhashay.
xagga horena raggaa la saaraa.
Bal fiiri. Waa bilcaks.
War midaad darawalka xaaskiisii xagga dambe saarantay, meel raf oo saa bug dhig gig ta hayso, halkana laba nin baa u saaran.
Ha? Ha? Xaaskiisoo inaa xaamilo tahay laga yaabo.
Waxay doonaysaa noqoto, kor bay saarantay.
Marka sidaasa loo karaameeya.
Markaasaa habaaska iyo waxa ku dhacaya aad yaabaysa. Inagu gabdhaheenna inagu saa u ixtiraamnaa. Dhaqan hore waxaan garanay anuu yaraantaydii, marba xaalad baa la maraya ama marxalad.
Mhm. Si wanaagsan.
Waxaa jirtay haddii gabadh xanjo ku dhex calashanaysa magaalada oo xanjada marmarba dhac dhac laga siiyaa, gabadhaasi waa laga qaylin jiray.
La arko. Shaqad bay leedahay. Sax.
Waxaa lagu qori jiray inay gabadh xun tahay oo suuqa gashay. Waxaa jirta
Mhm.
habka gabdhaha loo ixtiraami jiray. Nin saaxiibkay baa beri wuxuu iga sheekeeyey,
Sax. Si wanaagsan.
yaraantiisii ayaa wuxuu yidhi anoo hooyadii ag fadhiya ayaa gabadh jaarkii noo soo gashay.
Mhm. Hooyadiisu markaa ag fadhiya.
Haa, waa gurigoodii.
Si wanaagsan.
Gabadhii soo gashay waxay tidhi, anaa ila hadashay buu yidhi, meeday walaashaa?
Mhm. Haye.
Marka isaga walaashii bay isla eegyihiin oo ay dee isku facyihiin.
Isku fil yihiin.
Haa, waxaan idhi buu yidhi, musqusha ama suuliga ayay ku jirtaa.
Mhm. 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 Bay.
Intaas markay afka ka soo baxday, hooyaday bahal dhibanaana ah ama bahal dhirbaaxa ah
Mhm. Dharbaaxdii dee dadka dabka kicin jirtay.
ayay igu dhufatay dhabanaano.
Dhabanaano. Mhm.
Waxaan garan waayay buu yidhi waxa hooyaday igu dishay. Waxay igu canaanatay, ii raacisay hadalkii, ceeb waxaad ku hadlaysaa.
Sax. Ka waran.
Maxaa hooyo ceeba? Ceebtu waxa weeye bay tiri, waxaad odhan kartaa kuu bannaan walaashay way joogtaa, sug, ama way maqan tahay.
Waa mashquul. Waa mashquul. Haye. Sax.
Maxaa ku geliyey musqusha?
Heerkaas.
Diinta islaamku ma bannaana musqusha adoo ku jira inaad hadashid.
Absolutely.
Soo maad garan?
Haye.
Laakiin dadka caadiga xitaa qaar badan oo telefoon isu diray oo odhanaya musqushaan ku jiraa oon ka dhex hadlayaa, way dhacdaa.
Mhm.
Laakiinse waxa aan hadalka TikTok marka wuxuu noqday xarun.
Markaan ku soconna TikTok. Sax.
Anu markii ugu horeysa waxaan siri TikTok waa meel loogu talagalay ciyaal oo ay dad waaweyne ka qaadeen ciyaalkii
Mhm. Ha. Markii horeba carruurta 10 jirka iyo 6 jirka inay ku ooyaan ku ciyaaraan sida 1 minute inay dhooldhooli iyo wax ku ciyaaraan.
ayaa loogu talagalay oo weliba la siiyey one minute. Hadduu qof weyn yahay one hour baa la siin lahaa iyo 30 minutes. One minute baa la siiyey in ilmaha yaryar ay ku ciyaaraan. Dabeetana waxaa soo
Soo dhexgalay oo ka xoogay.
oo ka xoogay oo meeshiiba ka saaray oo bannaanka dhigay dad waaweyn.
Sax. Caliyow, marka maxaad adigu mugtay waxbaynu odoroosaynaa, aragnay masiibadii dhibaatadii halka ay marayso. Nin baa hadda ka hor adoonkiisii iyo eygiisii islaantiisaa la dilay. Markaasuu maalintii u dambaysa islaantiisa la dilay bay dadku dhahayn dhiig miyaada lahayn? Wuxuu yidhi dhibkaba anaa ugu wacan. Maalintii eygeyga la dilay haddii aan hadli lahaa addoonkayga lama dili lahayn. Maalintii addoonkayga la dilay haddaan hadli lahaana islaantayda lama dili lahayn. Hadda TikTok wuu furmay. Wuxuunu la yaabanayn dabalrux iyo horaad lux iyo naxnuqsamayn. Hadda waxay maraysaa in khamri lagu qabaysto oo lagu maydho. Maxaa xal ah? Maxaad is leedahay? Culummadiina waatan ka cagajiidayso ilaa iyo hadda intaynu ognahay Sheekh Kenyaawi marka laga reebo qof kale oo intuu soo istaagay muxaadare ka sameeyey. Waana sax diiniyan waxaa roon markasta xaaladda markaa taagan inuu sheekhu ka hadlo. Marka masiibadan way socotaa. Haddaan hadda la qabanna way nagu ballaaran doontaa, sidoo snaabkiiyo dhibkiisu inoogu ballaadho inoogu ballaaran doonaa. Maxaad is leedahay Cali ahaan oo taliya tusaale ah arrintan waa lagu dabooli karaa marka?
Waad mahadsantahay.
Mhm.
Horta marka ugu horeysa waxay u baahan tahay in arrinkan laga hadlo oo wacyigelin waalidiinta iyo sorry iyo culimmaduba.
Wacyibadin badan. Sax.
Wacyigelintaas waxay keenaysaa in laga waabto oo laga joogsado ficilada xunxun ee laga dhex samaynayo TikToka.
Ee kow.
Dadka soo gelaya TikToka, gabdho iyo wiilalba, waxaa iyagana la gudboon waa inay gartaan in madadaalooyin wanaagsan oo xishood ku jiro in la samayn karayo, kaftan wanaagsan in lagu dhex kaftami karayo, in xayeysiis ganacsiga lagu dhex xayeysiisan karayo, in lays baafin karayo, in talooyin lagu kala qaadan karayo, Iyadoo one minute ay tahayba.
Sax. Aha. Ah. La samayn karo. Si wanaagsan. Nin su-aal kale igu soo dhacday: gabadha maanta, Caliyo, TikToka ka niikisa ee horaadkeedii iyo gadaasheedii iyo wax kasta aynu aragno, isla markaana dee jirkeeda intay biyo isku soo shubto ama khamri isku soo shubto ismuujinaysa, niw beri ka maalin ninka guursan doona miyay ka fikirtay?
Ismuujinaysa.
Maxaa bal miyaysan saameyn ku yeelan doonin? Midda kale, waalidkii dhalay maysan saameyn ku yeelan doonin iyada laftigeeda markay berri guurdoon noqoto? Haddaba waa gashaantiye, markay reer usoo fariistaan inaan gabadha waxaa lagu raaci jiray diinteedii iyo dhaqankeedii iyo quruxdeedii iyo asalkeedii.
Ha ka tegin kan guursanaya. Waa kan isagoo isku shubaya meesha ku jira.
Marba ma waxaad leedahay marka shimbirba shimbirkiisu la duula?
Shimbirba shimbirkiisa la duulaa.
Marka waxaad leedahay haddii iyadu
Ta halkaa ka niikinaysaa, mid niikinaya way ka guursanaya.
Tani kale uma wada qaadan kare.
Waa fahansaba, mid TikToka kula jira ayuunbaa dee la challenge garayn karaya.
Nin kale haba ka sugin.
I don't think cid kale. Si kastaba ha noqotee, gabdhuhu
Waxaan maqli jiray fanaan unbaa fanaan guursaday.
Ah, inta badan.
Hadda waxay noqon doontaa un tiktokerna tiktoker unbaa guursan doona.
Waxaa dhacaysa markaa.
Hayii, ku soco.
Gabdhahan waa gabdhaheennii.
Waa gabdhaheeni.
Barnaamijka waxaan loo jeednaa Dhaliil iyo ceebeyn maaha eh.
Sax, wacyigelin.
Wacyigelin iyo in tallaabooyinkaasi ay ka waantoobaan oo aakhiradoodii ifkooda eeg. Berigii hore horta laba malag wayna saaran yihiin.
Raqiib iyo catiid.
Oo ajarka iyo wanaagga iyo xumaanta kala wada. Iminka labada waxaa sii dheerba record baad dee samaysay, adaaba samaystay meel proof ah oo aad isku soo qaawisay oo aad khamri ku dhex cabaysid, markhaatiba u baahnidba. Iminka ninka khamriga cabaya hadduu gurigiisa galo oo gurigiisa dhexdiisa uu khamri ku cabo oo aroortiisa iska soo baxo, ma cid baa og?
Waa maya.
Okay, hadduu Ayuunbaa la xisaabtan karaya.
Alla subxaana wa tacaala.
Streetka hadduu dhaladii la soo istaago, imise qof baa ayaa aragta.
Dee waa Daahir shams. Waa markhaati badan.
Marka dee daahir shamsigaas ayaa dembi.
Xataa dadkan reer galbeedka in la degannahay, qabrida markay meesha ka soo gadan inaad aragteen kale ma aqaanee.
Waxbay ku ritaan.
Waxaa loo soo geliyaa baakad. Because ma soo saari karo. Hadduu soo saaro Waa dulmi.
Waa dembi. Waa kaa.
Sax.
Marka waxaa loo baahan yahay in qofku dembiga uu gelayo iyo fusuqa uu samaynayo isagii Ilaahay, laakiin inaanu usoo bandhigin.
Uuna sii ballaarin.
Aanu soo ballaarin.
In waxa uu sii fidinaya, because gabdho fara badan baan samayn lahayn haddayna heblaaya samayn. Midda kale, gurigan ku saabsan, walaalow, anigu waxaan arki jiray ajir la shaqaystee, tiradan la leeyahay 3,100,000 baan gaaraya, masleeda iyadana waa masiibo kale oo waxa ugu wacanba inay gabadha haysa hal gabdha abaayo hebla waxay haysataa 1.5 million followers, haddaan af Soomaali ku sheego 1.5 dad ku taxana. Say ugu taxnaatay? Macnaha gabarba gabadhay iska qaawan badan tahay.
Waxaa jirta barnaamij Maraykan Waxaa la odhan jiray barnaamij Nin baa samayn jiray.
Miyaa la dhihi karaa marka waa masiibo kale? Si wanaagsan.
Naked World.
Ah, naked World.
Naked World.
Dunidii qaawanayd.
Dunida qaawanayd. Markaa kamarado casriya buu qaataa, adduunku wareegaa. Nin meel iska maraya ayuu wuxuu odhanayaa, Africa tagaya marka, South Africa. Nin meel iska maraya ayuu odhanaya, "Raalliga haw, haddii aad isqaawisid ood muriya gacan iska dhigtid oo aan ku sawiro, waxaan ku siinayaa right now $300."
Waa siday hooyadaa kugu dhashay.
Sida hooyadaa ku dhashay.
300 qaado.
Marka qofkii uu xanaaqay wuxuu leeyahay, "Ma bilaa dharaa warad naga tag." Markuu dhaqaaqo ayuu xisaabtamaya biilashii lagu lahaa iyo kirooyinkii iyo 300 inta la eg tahay. 300-dii baa ninkan waxay kaafiyaysaa baa laga yaabaa 2 bilood.
2 bilood oo kale.
Wuu soo noqonaya, wuxuu leeyahay, "Haddaan kastumada isku reebo ka war qura?" May buu leeyahay. Weli go'aan uu gaadhin, wuu baxaya, wuu soo noqonaya. Ilaahay baa faxanay, bal sawir buu odhan, intuu dharka iska dhigo wuu sawiraya marka. 300-diisii uu siinaya. Barnaamijkaasi waa barnaamij bir hore la samayn jiray. Adduunyada oo dhan, Asia, Africa, America, Yurub, wax oo dhan buu soo maraya. Kumaankum sawir oo rag iyo dumar bare ayaa markaa la isku xidhxidhaya.
Si fiican.
Dunidii qaawaneed baa la yidhaha markaa. Marka iminkii barnaamijkaasu jira ka TikTok oo ka jira dunidii qaawanayd.
Waa barnaamijkii waagaas.
Waagaas.
Waa saadaalin.
Ee lacagta la isku siinayay, $300 la isku siinayay, ayaa iminka isagoo video wey.
Oo ine waa sababta dadkan ay isku qaawinayaan, lacagay ku helaan.
Waa lacag lagu helaya. Lacagta aan kuleeyahay 300 baa la siin jiray Daas waagaas.
waagaas. Ee ninku intuu ka xishoodo dhihi jiray, "War iga tag balaayan."
Iga tag oran jiray ayaa iminka iyadoo video la samaynaya.
Nin kastoo hadda TikTok ku jiro oo loolan iyo challenge ku jira lacag buu helaya.
Wuu helaya.
Laakiin ha helay, waa inuu Isqaawiyaa.
Waa inuu heerkaa gaadhaa dee. Ha. Okay. Dadkiina dhibaatada kala haysta shacabka, inagoo barnaamijkan soo gabagabayn doona, oo dhibaato kale ayaa iyaduna saamaysay.
Si wanaagsan.
Dhibaatada saamaysa waxa weeye, dad badan weeye, waxa wanaagsan iyo waxa xun, waxa xun buu jecel inuu daawado. Masala halkaan soo fadhiista adigu.
Si wanaagsan.
Shaar baad gashanta, soo ma? Waxaad tidhi, dadki baad la hadashay, waxaad tidhi, "Salaamullahi calaykum." Qura baad tidhi, "Assalaamu calaykum" qura baad tidhi. Shaar baad gashantay. Waad gelisay, hawadaad gelisay.
Markaad soo noqoto shaarkii baad iska bixisay, adoo feedh qaawan baad tiri "Assalaamu calaykum." Soo laba video oo isla eg Oo isla adiguna.
Isla adigun, haa.
Marna sheer baad sidata, marna waad feedh qaawanta. Kaa feedh qaawanida 1 million baa daawanaya. Kan kalena 10 qof baa waxay leeyihin, "Ninkan muxuu sameeyey? Assalaamu calaykum inta soo fadhiisan buu yidhi assalaamu calaykum." Tan kale ee xumaanta ah ee qaawanida ah ayaa markaasi dadku ay indhahoodu in badan oo kamid ah Soomaalida, maaha kulligooda, ay jecel yihiin subax walba inay ku waabariistaan oo ay ku seexdaan. Kuwan waxaan odhan lahayn wax badan oo wanaagsan ayaad qabsan karaysaan adduunka.
Iye, gabagabada.
Horta si aad ogtay, British waxa ugu qaalisan waa waqtiga. Marka telefoonka yar haddii aad isku mashquulisid 10 hours a day, waad luntay. Maskaxdaadana damage baa gaadhay. Adiga iyo qofka drugs isticmaala ma kala duwanaanaysaan. Sababta aynan u kala duwanaan waxa weeye addicted baad noqotay. Wixii baad maskaxdaadii ay la qabsatay, oo xataa haddii cusbitaal lagu geeya xanuunsatid, telefoonkiina iga daba keena baad leedahay.
Markaad xanuunsatid.
Marka cusbitaalka lagu dhigo, haddii aan sakraad ahayn, xanuun weyn ku hayn, ninkii taataa wuxuu leeyahay, "Telefoonkiina ii soo qaada." War telefoonka horta cusbitaal baad ku jirtaa, ma ii keena. Dabeetana TikTokgii isagoo maalin ku rakaban yahin falebooyinku ayuu leeyahay halka daawanaya. Eg, waa addicted wey. Isagii qofka drugs isticmaala maxay kala duwan?
Wallaahi Waa adduunyada. Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka gaarkaan kaga hadlaynay dhaqan xumada iyo fisqiga kusii badanaya ee ka socda aaladda TikTok. Barnaamijkani wuxuu daaran yahay inaanu walaalaheen gabdhaheena Soomaaliyeed uga digno in masiibadani ay tahay mid adduun iyo aakhiraba ceeb iyo rafaad iyo dembi iyo dhibaato iyo waxyaabo aysan marnaba filaynin ay kala kulmi doonaan. Waxaa la intay goori goor tahay baa laga tanaasulaa wixii adiga iyo naftaada u daran. Marka waxaan sidoo kale baraarujinaynaa culumaaudiinka Soomaaliyeed, waxgaradka, dadka u orda arrimaha bulshada, dadka ka shaqeeya bulshada, waalidiintu kow ka yihiin. Waxaan idinku baraarujinaynaa hadday dhibaatadani meel wax laga qabta ay leedahay, haddaa wax laga qaban karaa, haddaa xal loo heli karaa, hadday u baahan tahay inaynu dadka dhalinyarteenna, caruurteenna waanino. Marka waxaan bulshada Soomaaliyeed ka baryaynaa islamarkaana ku baraarujinaynaa inay arrintaasi wax ka qabtaan oo ay ku baraarugaan masiibada iyo dhaqan xumada ka socota TikTok. Kuwa isticmaalayana, siduu Cali Xaraare saaxiibkayba sheegay, waxyaabo fara badan oo qosol iyo madadaale ayaad kusoo gudbin kartaa codkaaga iyo caqligaaga iyo codkaaga iyo dhaqankaaga habka wanaagsan u isticmaal. Tan intaan ku kulmi doona aniga saaxiibkay Cali Xaraare, waxaan aniga Caliba leenahay sidaas iyo nabadgelyo.